الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المخفوضات من الأسماء. Almakhfuudaatu, waxyaabaha la khafdiyaa, alaaatu, saddex weeye. Makhfuudun, mid la khafdinayo, bilxarfi, xaraf lagu khafdinayo, wa makhfuudun, mid la khafdinayo, bilidaafati, idaafa lagu khafdinayo, wa taabicun, mid raacaya, lilmakhfuudi, mid la khafdiye raacayo. Saddexdaas wuxuu ka soo baxay asmaadii marfuuca ahayd iyo asmaadii mansuubka ahayd. Asmaada icraabkeeda qaybtii u dambeeye weeye, waa asmaadii la khafdinayey. Ismiga la khafdinayo, caamilka khafdinaya, musanifka saddex ayuu u qaybiyey: xaraf inuu khafdiyo asagaa u asalsan, idaafe in lagu khafdiyo, iyo in taabicnimo lagu khafdiyo. Waa yahay, idaafada iyo taabicnimada cidda wax khafdini waa sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Falmakhfuudu, kii lagu khafdinayey, bilxarfi, xaraf lagu khafdinayey, huwa kaa maakii weeye yukhfadu lagu khafdinayey bimin wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaa walkaaf walkaafi waxataa walwaawi wataa'i wa ruba wa mundu. Yacnii xuruufta wax khafdisaa waa tira ahaan marka la tiriyo waa 20 ama 21, 21 xaraf wey xuruufta wax khafdiso. 21kaasi saddex ka mida waan soo marnay, lagu soo celin maayo. Saddexdaa ma la xusuustaa? Hay, khalaa iyo caddaa iyo xaashaa, saddexdaasi waa soo marnay. Waa yahay, mataa iyo lacallana xuruufuljar marmar bay noqdaan. Yacni caraboo idil kama dhigtee, ree Hudeel iyo ree Cuqaylnimo la yidhaahdaa xuruufuljarka ku tiriyaa mataa iyo lacalla. Waa yahay, waxaa yimid lowlaa mawdica, lowlaa iyo kay mawdica ay jarayaan ayaa yar, sidaa darteeda ayaan intaa loo sheegin. Marka inta kaluu sheegay waaya, intii muhimka ahayd ayuu sheegay. Waa yahay, wahiya huwa maakii wa yukfadu lagu khafdinaya bimin iyo wa ilaa iyo wa can iyo wa calaa iyo wa fii iyo walbaa'i iyo wallaami iyo walkaafi iyo waxataa iyo walwaawi iyo wataa'i iyo waruba iyo wamud iyo wamundu. 14 buu sheegay. 14kaa laba qayb weeye, toddoba iyo toddoba ay u qaybsamayaan, wuu soo wadaa. Fasabcatu luulaa, toddobada hore, tajuru waxay jari aldaahira, daahir, iyo walmudmara, damiirba way jari. Toddobadan hore daahir iyo damiir labada way jarayaan. Waa yahay, saaba miaalinaya naxwu wa minka wa min Nuuxin. Minka kaf de waa damiir oo minta ay jirtay, wa min Nuuxinna waa ismi daahir oo minta ay jirtay. Ilallaahi marjicukum, ilayhi marjicukum jamiican, waa ilaadiyo marna daahir jirtay, marna damiir. Latarkabunna tabaqan can tabaq, radia allaahu canhum waraduu canhu. Canhum iyo canhu waa laba damiir, can tabaqinna waa ismi daahir ah oo canta ay jari labaduba. Wa calayha wa cala alfulki, oo haada waa damiir calaada ay jirtay, alfulkidana calaada ay jirto, waa ismi daahir ah. Wa fi lardi aayaatun wa fiiha maa tashtihi alanfusu. Alardi iyo fiiha damiir iyo daahir oo fiida ay jirta wey. Waa yahay, aaminuu billaahi, aaminuu bihi, isna sidoo kale ba'diyoo jirtay weeye labadaba. Lilaahi maa fi samaawaati, lahu maa fi samaawaati. Waa yahay, wasabcatu alakhiiratu, toddobada dambe, takhtasu waxay goonni ku tahay bidaahiri, daahir, walaa tadkhulu geli mayso cala damiiri, damiir geli mayso. Toddobada dambe daahir keliyay jirtaa iyo damiir ma jirto. Haddaba daahir jaridda ay jariyay qaybsami doonaan. Waa yahay, fa minhaa maa, yani waxay u qaybsamayaan qayb daahir oo idil jarayo, oo daahir ay khaas ku tahay ma jiree, daahir oo idil ayay jari. Qaybna ismi nakira keliya ayay jirtaa, qaybna darfu zamaan shuruud gaar ahaaneed laga helay ayay jirtaa, qaybna lafdiga Allaahi ah iyo wax la raaciyay jirtaa. Afartaa qayb bay u qaybsamayaan, waa toddobada dambe. Marka qaybahaas rabaa inuu kuu sheego. Fa minhaa waxaa ka mida maa shay laa yakhtasu aan goonni ahayn bidaahirin, daahir bicaynihi gaar ahaantii, daahir gaar ahaantii goonni kuma aha. Waa saddex kuwa, wa huwa alkaafu waxataa walwaawi.
Naxwu wardatan kadihaani, waa kaafkii oo daahiri jaray. Zaydun kalasad, waa kaafkii oo daahiri jaray. Waqad tadkhulu, kaaftii inay gashaa surowdaa, cala damiiri, damiir inay gashaa surowdaa, fii daruurati shicri, gabay daruuradii. Dani kugu khasabtay iyo gabay hadduu yimaado in damiir lagu jaro, kaaftii way dhici kartaa. Weliba waxaa badan damiir haddii lagu jarayo damiiru rafca inuu naa'ib noqdo, damiiruljarka uu ka naa'ib noqdo, oo kahu iyo kahaa in la yidhaahdo waxaa ka badan kahuwa iyo kahiya in la yidhaahdo. Fuqahadana aad bay u isticmaalaan. Waayahay, minhaajkoo kale waa ku jira. Wa minhaa maa yakhtasu, minhaa waxaa ka mid ah bishicri. Waqad tadkhulu, inay gashaa suurowdaa, cala adamiiri fii daruurati shicri, wanaxwu xataa matlici alfajri. Waa xataadiyoo jirtay ismi daahir ah. Waa yahay, xataa matlaci alfajri. Wa qowlihim, hadalkoodii weeye, akaltu, waan cunay, asamakata xataa ra'siha. Cadafkana waa ku mari doonnaa kan insha Allah biljari. Wanaxwu wallaahi waraxmaani. Waa yahay, allaahi iyo arraxmaani oo daahir lagu jaray weeye iyaguna, oo daahiro idil bay jiraan. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb yakhtasu goonni ah billaahi, lafdiga allaahi ayuu goonni ku yahay, wa rabbin, lafdiga rabbi ayuu goonni ku yahay, mudaafan, rabbiga axaa la idaafeeyey, lilkacbati, kacba loo idaafeeye oo tarabbilkacba la yidhi, aw yaa'i lmutakalimi, ow liyaa'i lmutakalim loo idaafeeyo tarabbii la yidhaahdo. Wa huwa taa'u, taa weeye, naxwu tallaahi wa tarabbilkacba wa tarabbii. Wanadara, waxaa naadira taraxmaani wa taxayaatika, taa naadir weeye, oo ta'dii in lagu jaro raxmaan ama xayaato lagu jaro naadir weeye. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb yakhtasu goonni ah bizamaani, zamanku goonni ah. Wa huwa qaybka zamanka ku goonnida ah mud iyo wa mundu weeye. Darfu zamaan ayay goonni ku yihiin. Waa yahay, weliba darfu zamaankaasi waa inuu yahay wax markaa taagan ama wax la soo dhaafay, mustaqbal ma jiraan. Waa yahay, warkaa taagan. Wamudu mudusbaani xaytu rafaca waguuliya alficla kajiitu mudaca wain yajura fii mudiyin fakamin huma wa fi lxuduuri macna fi stamin. Yacnii wax la soo dhaafayna way jiraan oo bimacnaa min bay noqonayaan. Darfu zamaan markaa taaganna way jiraan, bimacnaa fii bay noqonayaan markaana. Wa huwa mud wa mundu. Wa huwa naxwu maa ra'aytuhu, maana arag, mud yowmi aljumucati, maalinkii jumcada, mundu yowmi aljumucati, maalinkii jumcada laga soo bilaabo. Waxay ka dhigan tahay min yowmi aljumca adoo dhahay, oo waxay tusinay sida min oo kale ibtidaa'u lghaaya. Ow mud yowmayni, laba maalin laga soo bilaabo ma aanan arag. Wax markaa taaganna way jari kartaayo waxaad dhihi kartaa mud yowmina, maalinkanagan dhexdii ma aan arag, ee fii yowmina buu noqonay markaa. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb yakhtasu goonni ah binakiraati, nakirooyinku goonni ah, haaliban sida faraha badan nakiro un jarayo. Wa huwa ruba weeye, naxwu ruba rajulin fi ddaari. Waa yahay, ruba rajulin nakiradaasay jartay, rubada nakiray jartaa. Ku hadalkeeda ba'da waa la shidaa rubba, marna waa la fududeeyaa, ruba waa la iska yidhaahdaa iyadoon la shidin, rubamaa yawadu ladiina oo kale. Waqad tadkhulu, inay gashaa suurowdaa rubadii, calaa damiirin ghaa'ibin mulaazimin lilifraadi waltadkiiri waltafsiiri bitamyiizin bacdahu mutaabiqin lilmacnaa. Yacni rubadii waxaa dhici kartaa damiir inay jirto. Damiirka marka ay jari waxaa shardi ah kow, horta damiiru hayba waa inuu yahay, mutakalim iyo mukhaadab ma jiri karto. Labo, waa inuu mufrad yahay. Saddex, waa inuu mudakar yahay. Afar, damiirka marjic buu u baahan soo maaha? Marjiciisa waa inuu yahay tamyiiz ka dambeeyo, tamyiiz isaga ka dambeeyo ayuu u noqonayaa, oo mawaadicdii damiir lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeya u noqon jiray ka mid tahay. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wahada xusira fii baabi nicma wa tanaasuci alcamal wamudmari sha'ni wa ruba walbadel, soo mahayn? Wamudmari sha'ni wa ruba. Ruba damiirkay jirto afar arrimoodaa loo laazimayaa: ifraad, tadkiir, hayba iyo marjiciisoo ka dambeeyo, tamyiiz ka dambeeyo yaa fasiraya waka. Waqad bacda Ruba rajulin waqad tadkhulu inay gashaa suurowdaa calaa damiirin damiirka oo calaa damiiri qaa'ibin mid maqan damiirkii mulaasamin loo laasimaye lilifraadi mufradnimo iyo watadkiiri mudakarnimo iyo watafsiiri in lagu fasiro bitamyiizin tamyiiz lagu fasiro, tamyiizka oo bacdahu ka dambeeyo, tamyiizka oo mutaabiqin waafaqaya lilmacnaa. Haddaba damiirka ilaa damiirka ifraad iyo tadkiira loo laazimay soo maahin, macnaha loola jeedo ayaa tamyiizka la waafajini. Waayahay, naxwu qowlihi rubahu fityatan dacawtu ilaa maa yuuriu lmajda daa'iman faajaabuu, baytu shaacir waaye. Rubahu fityatan dacawtu ilaa maa yuuriu lmajda daa'iman faajaabuu. Rubahu shay fityatan ee dhallinyaro ah, dacawtu inta aan u yeedha badana, ilaa maa shay inta aan ugu yeedhay, yuuriu dhaxal siinayo almajda sharaf, oo fa ajaabuu ay i yeeleen. Rubahu shay, rubahu damiirkaasay jirtay, rubahu shay fityatan oo min jihati dhallinyaro ah, dacawtu inta aan u yeedhay badana, ilaa maa shay inta aan ugu yeedhay, ilaa maa yuuriu dhaxal siinayo almajda sharaf dhaxal siinaya daa'iman weligood, oo fa ajaabuu ay warkaygii yeeleen. Maxalu shaahidka ruba hudaasaa lagu jaray oo damiirka ah. Damiirka waxaa loo laasimay ifraad iyo tadkiir, haybe iyo ifraad iyo tadkiir iyo tamyiiz lagu fasirayo, oo rubahu fityatanta ayuu u noqonayoo fasiri, oo rubahu waxaa loo jeeda ayaa fityadaba ah. Waayahay, rubahu fityatan dacawtu ilaa maa yuuriu lmajda daa'iman faajaabuu, warkaygii intay yeeleen badanaa. Waqad tuxdafu in la xadfaa suurowdaa ruba in la xadfo, wayabqa uu haro camaluhaa camalkeeda bacda alwaawi waaw gadaashii ka qowli. Sideedaba waxaa jira xuruufuljar inta xarafkii la xadfo jarkii ma la baaqi yeeli karaa? Xuruufuljar xarafkii laftii inta la xadfo jarkii in la baaqi yeelo ka warran? Laba u qaybsamaa, qiyaas iyo shaad. Shaadku waa iska badan yahay, qiyaasku waa 7 mawdic, 7 jeer ayaa waxaa la xadfaa xarfuljarka, jarkiisina la baaqi yeelaa. Toddobadaasi waxaa ka mid ah rubadani, waxaa ka mid ah lafdiga allaahi ah oo qasam marka lagu dhaaranayo, wallaahi meeshaad dhihi lahayd allaahi inaad iska tiro oo aad xadafto. Waxaa ka mid ah majruur hore haddii lagu cadfo. Waxyaaba adigu ilaa 7 mawdic bay tiriyaan. Waayahay, 7 kor kama hayo. Waqad tuxdafu in la xadfaa suurowdaa ruba la xadfo oo wayabqaa uu haro camaluhaa camalkeeda uu haro bacda alwaawi wow gadaasheeda, ka qowlihi shaacir hadalkii: waleylin kamawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Yacni xadafka ruba inta la xadfo jarkeeda la baaqi yeelayo saddex qayb, afar qayb uu qaybsamayaa. Xadaf akar ah oo aad u fara badan, mid kaiir ah, mid qaliil ah, mid aqalu min alqaliili ah. Afartaasu afartiiba wuu rabaa inuu miaaliyo. Akarku waa wow gadaasheeda ruba inta la xadfo wowda in la baaqi yeelo, jarkiina la baaqi yeelo, waleylintan waaye. Waxaa kaiir ahoo fara badan fa gadaasheeda inta rubadii la xadfo fadii in la baaqi yeelo iyo jarkii. Waa akar, waa kaiiraan u jeedaa kaiir. Waxaa qaliil ah bal gadaasheeda rubadii inta la xadfo balna ay meesha joogto jarkiina la baaqi yeelo. Waxaa aqalu min alqaliili ah wax yaroo dhanba kaba sii yar, iyadoon waxbaba laga hormarinin rubadii inta la xadfo jarkii in la baaqiyo. Wuxoo dhan waynu miaaliya u badan tahay. Wayabqa camaluhaa bacda alwaawi ka qowlihi waleylin habeen, habeenka oo kamawji lbaxri badda hirkeeda la mid ah, arkhaa inta uu raariciyey badana suduulahu dahyadiisa calaya dushayda uu ku raariciyey, liyabtaliya si uu iigu imtixaano bianwaaci lhumuumi murugyaala noocyadooda. Beydka Imruulqays baa iska leh, mucallaqadiisii bay ku jirtaa. Mucallaqada ayuu afar qayb u qaybiyey. Qaybta hore tashbiib buu ahaa. Tashbiib ma taqaanaa? Ghazal ma taqaanaa? Islaamo loo sheekeeyo iyo islaamo laga hadlaa ghazal la yidhahdaa. Tashbiib min ashabaab baa laga keenay, macnaa dhallinyarayn waaye, haasaawadii Soomaaliga oo kale waaye. Yani tashbiib, yani islaan gabadh Cunaysa marna uu ku magacaabay, marna Faatimo uu ku magacaabayay u tashbiibay oo gabayga waa qaybta hore. Qaybta labaadna asagaa isku ammaanay oo wuxuu ka dhigay nin xoog badan oo khatar ahoo kaale arago.
Dadka u shaqeeyo, maasha Allahu. Qaybta saddexaadna faras uu lahaa ayuu tilmaamay oo faraskaasuu aad u ammaanay. Qaybta afraad ee u dambaysana mawaaqiculmatar oo doros ma taqaanaahe, roob markuu da'ay sida loo fiiriyo, shaym baa la yidhahda carabigu, shaymulmatar, roobka sida loo odoroso iyo meelaha uu ku da'ayo, waxyaabahaasi. Waaya asaaxii taraa barqan uriika wamiidahu kalamcil yadayni fii xabiyin mukallalin yudii'u sanaahu aw masaabiixu raahibin amaala saliida bidubaali qacadtu lahu wa suxbatii bayna daarijin wa bayna alcudaybi bucda maa muta'amili kulaha. Labadaa meelaan fadhiisanay aniga saaxiibkay, roobkii aan fiirinay. Calaa qatanin bishaybi aymanu sawbihi waysaruhu cala sataari fayadbuli. Dhanka midigtana buurtaasuu haya, dhankaasna buurtaa kaluu haya. Faadxaa yusaxu maa xawla kutayfati yasuxu yakubu cala aladqaani dowxaalkana habali. Adig noocaasuu tiriyey. Qaybta u dambaysa weeye oo roobka iyo meelaha uu ku dhaco. Qaybtan marka waxay ka mid tahay qaybtan waxay bilow u tahay waleylinta qaybtu asaga isku ammaanayey oo nin dhulmar ahoo haddana adkaysto oo geesi ahoo marka dambena rufaqada iyo dadka muxuu ahaa asaga la socdo inuu u shaqeeyo, waxyaaba saasa uu isku tilmaamayo, nin adag inuu yahay. Waleylin ruba leylin, habeen, habeenka oo kamawjil baxri, badda hirkeeda la mid ah, arkhaa inta uu raariciyey badana, suduulahu daahyadiisa. Habeenka daahye ma lahay, wuxuu u jeedaa mugdigiisa. Calaya dushaydu ku raariciyey, liyabtaliya si uu u imtixaano, igu imtixaano, bianwaaci lhumuumi, murugyaala noocyadooda. Faqultu lahu lama tamataa bisulbihi waardafa acjaazan wana'a bikalkali alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhali. Markuu habeenkii i dhibaa waxaa idha waniyo waaga ha beryo, waa beriga lafteeda kuma dhaamoo dee murugtii idayni mayso. Waa yahay maxalushaahidka waleylinta wey. Wa ruba leylin bay ka dhigneed, rubadii buu xadfay, jarkiina waa baaqi yeelay, wowdiina wuu baaqi yeelay, bacda alwow ayuu xadfay. Wa bacda alfaa'i, fa'da gadaasheeda ayaa rubadii la xadfi oo jarkii la baaqi yeelay kaiiran, si badan. Kaa hore akar buu ahaa. Ka qowlihi familika xubla qad daraqtu wamurdicii faalhaytuha can dii tamaa'ima muxwilin. Familika adiga oo kale islaan yahay, xublaatu uur leh, qad daraqtu intaan u soo cawadguuday badana, iyo wamurdicin mid nuujini oo faalhaytuha aan ka daahiyey, can dii tamaa'ima, can waladin, waladka oo dii tamaa'ima xirsiyaalo u saaxiiba, muxwilin sanad jir ah. Yacni waa qaybtii tashbiibka uu ku jiray, khaliic waaye, yani si xun buu hadlayaa. Waa qaybtii muxuu ahaa tashbiibka ku jiray oo gabadhii Cunayse ahay, afaatima mahlan bacda hada tadalluli wain kunti qad asbacti sarmii faajmili, wax saasaa ka horreeyey. Familiki adiga oo kale, xublaa gabadh uur leh, wa murdicin mid nuujini, qad daraqtu intaan u soo guuray badanaa, habeennimo aan u imid oo fa alhaytuhaa aan ka daahiyoon ka mashquuliyey, can dii tamaa'ima, can waladin, canug oo dii tamaa'ima xirsiyaalo u saaxiiba, yacnii qardhaas u saaxiiba, halkii luqunta cayaar loogu xidi jiray, muxwilin sanadna jiro oo markaa tillaaba la kufa, waa marka carruurta loogu jecel yahay, kaasay halmaantaa buu leeyahay. Wakaa wax ka xunaa ka sii dambeeyeyba. Waa maxalushaahidka familiki weeye, fa'da gadaasheeda ayuu rubadii xadfay, jirkiina waa baaqi yeelay. Wa bacda bal, bal gadaasheeda ayaa la xadfi rubadii, jarkiina la baaqi yeelay qaliilan si yar. Ka qowlihi shaacir hadalkii bal mahmahin qadactu bacda mahmahin. Beydkaas wax dhammaystirayana weligay ma arag, ninkaa tiriyeyna weligay ma arag. Intaa keliya ay naxwiyiintu sheegaan: bal mahmahin qadactu bacda mahmahin. Bal mahmahin bahgooyo, qadactu inta aan gooye badanaa, bacda mahmahin bahgooyo kale gadaasheeda. Yacni wuxuu leeyahay mahmah waxa weeye dhulka cidlada ah oo weliba qofka marayo uu ku wareerayo, geed male, tilmaan male, calaamaad male, khalaas waa dhumaysaa haddii ruuxan dal aqoon ahayn ee aan garanaynin. Arrintaas waxaan ku arkay Nugaal, meel la yidhaahdo Nugaal oo waa dhoweed aan tagay, waa bannaan isu eg aanan dhammaanayninna haddana. Markaasaa meel aad u socotay iyo meel aad ka socotay dadkii yaqaanaa ku lumaya. Wadaadna wadoo aad u yaqaanay, wuuba deganaan jiray, aad buu u yaqaanay, intaasoo jeeruu lumay. Mar walba xagga ka soo laabo, haddana jidka kan ma aha, waxoo dhanna waa wada jid. Inta haddaa marto jid waa kanka jid waa khalaas, meel walba waa ku luminayaa. Marka kaasoo kale mahmah la yidhaahdaa. Hadduu waa kuugu soo baryo adigoo meeshaa maray, geed hala harsadana male, khalaas waay, naftaa kaa bixi.
Bal mahmahin dhul bahgooye ah qadactu inta aan gooye badanaa bacda mahmahin bahgooye gadaasheeda. Maxalu shaahidka bal mahmahin rubuu bal gadaasheeda xadfajarkiina wuu baaqi yeelay, waa qaliil. Wa biduunihinna saddexdaa xaraf iyadoo midnaba ayan jirin ayaa jarkii la baaqi yeelayaa, aqalla mid aad u yar xaal uu yahay. Ka qowlihi shaacir hadalkii: rasmi daarin waqaftu fii talalihi kitu aqdi alxayaata min jalalihi. Rasmi daarin, ruba rasmi daarin, daar aasaaskeeda, waqaftu inta aan ku istaagay badanaa fii talalihi burburkii, kidtu aansiga aqdii inaan gooyo alxayaata noloshaba inaan gooyo min jalalihi, min ajli jalalihi, min ajli jalali ahlihi buu jeedaa, dadkiisa weyne ay ugu weynaayeen darteeda. Yacni wuxuu leeyahay dad aanna dee is ehel ahayn oon saaxiibbo ahayn oo isku dad ahayn oo wakaa meel ay degganaan jireen oo waa hore intay ka guureen, guryihii ay dhisteen iyo mooskii guriga loo sameeyey wixii dhan uu iska burburay, yaan meeshii burburka ku soo istaagay, naftaba inaan iska jaraan ku sigtay ku lahaa dadkaasi siday iigu weynaayeen. Rasmi daarin, ruba rasmi daarin, daar asaaskeeda, waqaftu inta aan ku istaagay badanaa fii talalihi burburkiisa intaan ku istaagay, kidtu aansiga aqdii inaan gooyo alxayaata noloshaba inaan gooyo. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, maaragtay qadaa calayhi waa u dhammeeye waaye, dhagtuu ka siiya nafta ka baxday. Waqaftu intaan ku istaagay fii talalihi kidtu aansiga aqdii inaan gooyo alxayaata noloshaba inaan u dhammeeyo min jalalihi, min ajli jalalihi, dadkiisa weynidooda darteeda aan isu dilo. Maxalu shaahidka rasmi daarin iyadoo waxba laga hormarinin ayaa ruba la xadfay, jarkiina waa la baaqi yeelay. Rasmi daarin anigu khata buu ii qoraya, rasmun daarun wax saasuu qora. Watuzaadu waa la ziyaadini maa lafdiga maa kaiiran in badan bacda min wa can walbaa'i falaa takufuhunna can camali iljari. Halkan wuxuu soo wadaa xurufuljarka shan xarafoo ka mid ah yaa maa zaa'ida la daba dhigaa. Shan xarafoo ka mid ah, shantaa xarafee ka mid ah saddex marka maa zaa'ida la daba dhigo jarku kama mancinaya, maada ma kama mancinayso, maada waxa ka dambay jarayaan. Labana marna inay ka mancisaaba badan, inay ka mancininna waa dhici karta. Hadday ka manciso jumlooyinkii bay geli, haddayan ka mancinina dee wax ka dambay jarayaan. Intaasuu soo wadaa. Watuzaadu maa ayaa la ziyaadini kaiiran in badan bacda min iyo wa can iyo walbaa'i falaa takufuhunna ka reebi mayso can camali iljari. Naxwu mima khatii'aatihim ughriquu. Min waa xarfuljar, maadana waa zaa'idu. Khaii'aat minta khatii'aadka dambay jirtay, mima khatii'aatihim waayahay qiradaasa jarka muuqanaya. Mima khataayaahum haddii la akhriyo dee waa muqadar buu noqonaya jarkii. Camaa qaliilin layusbixunna naadimiin, can xarfu jar qaliilin intay jirtay maadana kama ayan mancinin. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, ba'da waa xarfuljar, naqdida ayay jirtay, maadana kama ayan mancinin jarkii. Watuzaadu waa la ziyaadini bacda alkaafi waruba, kaaf iyo ruba gadaashooda lagu ziyaadini. Walqaalibu sida faraha badan an takufahumaa inay ka manciso weeye can ilcamali. Fayadkhulaani markaa waxay gelayaan xiinaidin wakhtigaasi cala aljumali jumlooyinkii bay gelayaan, ka qowlihi shaacir hadalkii: akhun maajidun lam yukhzinii yowma mashhadin kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribuh. Akhun huwa ninku akhun walaal weeye, walaalka oo maajidun sharaf lahoo lam yukhzinii aan i hoojinin yowma mashhadin maalinkii mashhad, kamaa sayfu camrin camar seeftiisaba lam takhunhu sidayan u khayaanin madaaribuhu afafkeedii iyo meelaheedii wax lagu garaacayey. Yacni wuxuu leeyahay ninkani walaal fiican weeyaano maalinkii mashhad soo garan maysid oo dagaalka xun uu dhacay oo inkaarta ay dhacday, ninkaasi meel buu igala baxay waayo, ima hoojinin. Sida Camar ninkii la dhihi jirayba seeftiisu ay si fiican u shaqaysay maalinkaasi, meeshii lagu dhuftaba ay u goynaysay. Akhun huwa ninka akhun walaal weeye, walaalka oo maajidun sharaf lahoo lam yukhzinii aani hoojinin yowma mashhadin maalinkii mashhad, kamaa sayfu camrin camar seeftiisaba lam takhunhu sidayan u khayaanin madaaribuhu makaanu garaaceedii. Maxalu shaahidka kamaa sayfu camrin, kaafka xarfuljar buu ahaa, maadi ayaa camalka ka mancisay. Sayfu mubtada weeye, lam takhunhu madaaribuhu jumladana waa khabarkii. Wa qowlihi shaacirka hadalkii weeye: rubamaa awfaytu fii calamin tarfacan thawbii shimaalaatu. Rubamaa awfaytu inta aan koray badanaa fii calamin buur tarfacan xaal ay kor u qaadqaaday thawbii maradayda shimaalaatun dabeesha shamaal. Yacni wuxuu leeyahay shamaalaatu shiinku waa fatixsan malayna. Wuxuu leeyahay yani geesinimo isku tilmaamaya.
Laba qolo ayaan ahayn oo col waa dagaalamayni. Haddaba waxaa dhacdaa colka ilaala loo diraa, soo maaha? Colka kale meeshuu joogay waxaasaa la soo ilaaliyaa. Ilaalaa la ii diray, markaasaan buur dhalada ka fuulaa. Dhuur markaan dhalada ka fuulo, maradayda bilig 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 dabeela ka siini. Colkii waa ay arkayaan, u jeedaa, danna kama lihi, ay arkaan hadday rabaan. Saasuu u wadaa. Rubamaa awfaytu, inta aan fuulay badanaa, fii caalamin buur, tarfacan xaal ay kor u qaadqaadaysay thawbii maradayda, shamaalaatun dabeesha dhanka loo tukado ka soo dhalato. Dabeeluhu afar meeloo muhim ayay ka soo dhashaan, meelo yaryaroo dhexdhexdana way jiraan, magacyayna kala leeyihiin. Nadmi baa lagu jamciyaa. Waka waxaa la yidhaahdaa sabaa wadabuurun, sabaa wadabuurun, sabaa wadabuurun waljunuubu washam'alun bishaqin waqarbin watayamuni wadidi wamin bayniha nakbaa'u azyabu zirbiya wakhaafiyatun khaatimatu lcahdi. Adigna laba beyd baa lagu jimcin jiray. Yani sabaa wadabuurun, yani dabeeluhu sabaa waa qoraxda meesha ay ka soo baxdo, dabeesha ka timaadaa saba la yidhaahdaa. Dabeel fiican oo qabow oo macaan, Kacbaday albaabka ka garaacdaa. Ilaa Kacbada albaabkeeda wuxuu u jeedaa qorax ka soo bax, moogtahay? Waa yahay. Dabeeshaasi marka sabaa la yidhaahdaayo, marka la joogo saxansaxay keentaayo, weliba marka Xijaazi lagu sugan yahay, dabeel qabooban oo fiican oo hadduu qofka murugaysan yahay murugta ku kicini waaye, murugtay kicisaa. Alaa yaa sabaa najdin mataa hijta min najdin, alaa yaa sabaa najdin mataa hijta min najdin, faqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdi. Wax saasay kuwaa ku gabiyey. Iyo muxuu ahaa? Ayaa jabalay nacmaana billaahi khaliya nasiiba sabaa yakhlus ilaya nasiibuha, faina sabaa riixun idaa maa tanasamat calaa nafsi mahmuumin tajallat humuumuha. Marka dabeesha albaabka ka garaacdo Kacbada meesha qoraxda ay ka soo baxdo, taasaa saba la yidhaahdaa. Nasri iyo guul iyo waxaasay wadda. Waa yahay. Dabuur qoraxda meesha ay u dhacdo dabeesha ka timaado, waa dabeesha ummadaha lagu halaago. Wa Maraykanka tan halaagi hayso waaye, qoraxda meesha ay u dhacday ka soo baxdaa. Waa yahay. Dabuuraa la yidhahdaa taasi. Dabuur waxaa loogu bixiyey sabab markaad u jeeddaa dhabarkaada ku aadantaa loo jeedaa. Waa yahay. Sabaa wa dabuurun waljanuubu wa shamaalu. Januub markaad muxuu ahaa aad u jeeddo saba qoraxda meesha ay ka soo baxdo, markaad u jeeddo midigtaada dabeesha ku aadan ayaa waxaa la yidhaahdaa, midigtaada dabeesha ka imaan koonfur waaye, ayaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa januub. Shamaalla dhanka loo tukado, annagu aan u tukanno, muxuu ahaa dabeesha ka timaado weeye. Dabeela dhexda ka yimaadaa jira, kuwaasi nakab baa la yidhaahdaa. Sabaa waljanuubu sabaa wadabuurun waljanuubu washam'alun bisharqin waqarbin والتيمن والضد ومن بينها النكباء أزياب جربية وخابية هيفاء خاتمة العدي. Afar dhexda ka kala yimaadana magacyo kale ay leeyihiin, adigu ku kaa. Marka tan uu leeyahay tarfacaan thawbii shamaalaatu waa dabeesha dhanka aan u tukanno ka timaado. Waqad laa takufuhumaa inayan mancinin ayaa suurowdaa kaaf iyo ruba inta ay gasho maa zaa'ida ah, haddana camalkii ayan ka mancinin, ka qowlihi shaacir hadalkii: rubamaa darbatin bisayfin saqiilin bayna Busra wa dacnati najlaa'i. Rubamaa darbatin dhufasho bisayfin laisku dhufto, sayfka oo saqiilin af badan, iyo wa dacnatin duritaan, duritaanka oo najlaa'a waasica, bayna Busraa, bayna amkinati Busraa, Busra makaanadeeda dhexdeeda inta uu ku sugnaaday badan. Horta hal garo, ruba xarfuljar shabiihun bizaa'ida la yidhaahdaa. Ruba waa xarfuljar shabiihun bizaa'ida, tacalluq ma baahna. Majruurka ay gashaa saddex icraab mid unbuu qaataa, kama baxsana. Mubtaduu noqdaa, ama mafcuulun bihi buu noqdaa, ama min baab alishtiqaal ayuu galaayo, caamilka ayaa ka mashquula. Saddexdaas icraab buu qaataa, laakiin tacalluq ma baahna. Wakaa marka haddeer waa mubtada. Rubamaa darbatin bisayfin saqiir, rubamaa darbatin, darbadaasi mubtada weeye, bayna Busraa ayaa khabarkii ah. Rubamaa darbatin dhufasho bisayfin liisku dhufto, sayfka oo saqiilin af badan, iyo wa dacnatin duritaan waran laisku duro, dacnada oo najlaa'a waasic ahoo meesha lagu duray ay weyn tahay, bayna Busraa, bayna amkinati Busra, Busra meesha la yidhaahdo makaanadeeda dhexdeeda inta ay ku sugnaadeen badanaa.
Maxalu shaahidka ruba ma ayaa la geliya, camalkiina kama ayan mancinine, darbatinta ayay jirtay. Wa qowlihi shaacir hadalkii: wanansuru mowlaana wanaclamu annahu kama naasi majruumun calayhi wajaarimun. Wanansuru waxaan u hiilinaynaa mowlaana, xaliifkanaga waa u hiilinay. Wanaclamu waxaan ognahay annahu xaliifka saaxiibka kama naasi dadka waa xaal uu la mid yahay, majruumun mid la dulmaya weeye calayhi dushii, wajaarimun mid wax dulmaya weeye. Waa jaahili ninkan. Yacni wuxuu leeyahay annaga horta mawlaa dhowr iyo 20 macno ayuu carabiga ku leeyahay. Dhowr iyo labaatanka macno waxaa ka mid ah ina adeerka mawla waa la yidhaahdaa, qofkii wax xoreeye mawla waa la yidhaahdaa, kii la xoreeye mawla waa la yidhaahdaa, labada saaxiib mawla waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo mawla la yidhahdaa naasirka, qofka kuu hiilinaya ku garab taagan mawla waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo mawla la yidhahdaa xaliiftan hadda uu ku wado weeyaane xaliif. Xaliifka waxaa weeye waxa annagu aan u naqaano Soomaali haddaan nahay sheegato. Ma taqaanaa sheegato? Qabiil ah meel degan, waagi hore way isdili jireen Sooma, geelkay kala dhici jireen. Marka qabiil meel degan oo qabiil fara badan ah yahay, qolo soo agdegi, qola yar, qoladaasi qoladanay ka mid noqonayaan, isku qabiilna maaha ogow. Marka wuxuu leeyahay idinkaan idinka mid ahay oo qoladiinaan ka mid ahay. Hadduu doono ayagu ku abtirsana, hadduu doonana abtirkiisu iska haysanin, laakiin qoladan uu ka mid yahay. Dhiig iyo waxay wadaagaan dhacaan iyo nooc walbay wadaagaan, oo muxuu ahaa diyaduu la bixinayaa wakaa waa la difaacayaa. Marka hore ninkaasi reerkuu ka mid yahay, lama taaban karo. Magan iyo xaliif, magan iyo xaliif labay kala yihiin. Magantu waa ruux hal mar uu ku soo marayoo ku soo magangalay oo adigu kaadibna kaa tegi doonaa. Xaliifka laakiin sheegataa la yidhaahdaayo reerku ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa marka dambe ciyaalladaadii iyo kuwa sii dhaleen iyo kuwa dambe inay halmaamaanba reerkoodii hore, reerkan inay yihiin inay u qaataan. Markaas waxaad arkaysaa Soomaalidu dad caadi ahoo mar dambe lagu leeyahay reerkan ma aragtay? Haa, reerkan waa ku abtirsadaane, sheegad bay u yihiine, reer hebel ay ahaan jireen waagii hore. Kaasuu ku wada hadda. Marka wuxuu leeyahay qofka annaga sheegatada noo ahay nala joogo lama taaban karo, xataa hadduu gardaran yahay waa garab taagannahay. Haddii laga gardaran warkiisaba jooji, hadduu gardaran yahay xataa far lama saari karuu leeyahay, waa difaacaynaa. Jaahil waay. Wanansuru waan u hiilinaynaa mawlaana, ninka sheegatada noo ah waa u sii hiilinay. Wanaclamu waxaan ognahay annahu ninka xaliifka ah kama naasi ka naasi dadkaba xaal uu la mid yahay, majruumun mid la dulmaya weeye calayhi korkii, mar asagaa la dulmi, wajaarimun midna marna asagaa wax dulmi. Maxalu shaahidkii kama naasida weeyaan oo kaafka maa zaa'idaa la geliya, jarkana kama ayaan mancinine annaasidii iyadaa jartay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.